Saxuda iyo daydadoo dunida saamaysay, dalkoo intuu sarax ka baxay sadiyo deegaan leh, haddii seerma weydana heshaan cawli saranseerin, sayax goorta ay noqoto ee saxarka daad.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo gabagabay tartanka gabayada Buuhoodle oo dhowaan ka furmay magaalada Buuhoodle oo loo qabtay 30 dhalinyaro oo ku tartamaya gabayada. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay abwaano, qoraa iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo kasoo kala kicitaba gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa kaalmo hore ka galay saddex ka mid ah tartamayaashii. Waxaa ugu horeyn ku dhawaaqay natiijadii garsoorka oo ka warbixiyey. Waxaa sidoo kale hadalka ka hadlay abwaaniin, aqoon-yahan oo u hambaliyeeyey soo qabanqaabayaasha soo qabanqaabay barnaamijka tartanka gabayada Buuhoodle iyo tartamayaasha ka qayb galay.
Waxaanu ku dadaalaynay inaan cadaalad aan ugu garsoorno 30-ka gabayaa ee reer Buuhoodle halkaa nala joogay. Aad u fara badan baa halkan fadhiyo. Magaalada Buuhoodle waa xarunta gabayga iyo gabayaaga Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed aniga oo reer Koonfur inaan qayb ka noqdo wax sahlan ma ahayn. Hadda ogaada, ninka Xuseenkana ee barnaamijkan dhan keenayna waa nin reer Koonfur ahoo reer Baydhabood weeyaan, soo sidaa ma aha? Marka Koonfur inay doorkeeda qaadatay horta saa ku ogaada. Inaad isweydiinaysaan 30-kaa qof ee tartamayay saddex qof baa ka soo baxay, laakiin waxaa idiin sheegaynaa saddexdaa qof een soo saarnay ma aha oo keliya kuwa guulaystay, ee dhammaan 30-kaa qof waxaannu markhaati ka nahay inay ahaayeen gabayaa aan kala dhicin ay ahaayeen baan markhaati ka nahay.
La dardaarmay waxaan lahaa, Ilaahay amarkii, gabayga waad badinaysaan, waxaadna la eeganaysaan wacyi baad la eeganaysaan. Qofku inuu iska dareeriyo gabayga maaha, waa inuu wacyi la eegtaado, wacyiga taagan ka gabya.
Qof ahaantayda, markii la yidhi waxaa tartan gabayaah lagu qabanaya deegaankii ay ka soo jeedeen Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo Aadan Carab iyo Samatar Baxnaan iyo ragga kale ee waaweyne, imaatinka Buuhoodle wuxuu ii qabtay sida buunka oo kale. Waa markii koowaad aan Cayn imaado. Afkuna dhaxal buu yahay ummadda oo waa wax ka dhexeeya, siyaasad maaha, waa wax ummadda ka dhexeeya. Oo heesta Jaylaani sameeyey wuxuu idhaahdaa: "Afkaygow qoolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, dadkaagaa qaybsamoo qoloba qolo diidantee, adigu waxaad tahay af."
Buuhoodle ee gobolka Cayn waa ku faraxsanahay, waana bogaadinayaa. Qoli ay soo dacdacaydeen iyo Facebooka waxaan ku soo qoray geyga Soomaalida halkii ugu barakada badnayd, calashaan oo aan uga jeedo halkii laga hujuumay gumaystayaashii cadcaddaa. Runtii magaalo milgaheeda iyo mansabkeedaba leh, ku sharfan. Waxaa laga yaabaa inay dadku aragtiyo kala duwan ka haystaan, laakiin runtii ah meel Ilaahay sharfayuu karaameeyey, aan ahayn inta dadka u muuqata ee ka qiimo badan.
Waan ku guulaystay oo lambar 1 baan qaatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxadaana weligayba farxin baan farxay baan ku.
Wallaahi dareenkaygu horta aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa weeyaan aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay bulshada qaabkan sida wax loo soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii abaabushay dal iyo dibadba ee isku xidhayna aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa. Tartamayaashii igala soo qayb galay gabaygana aad baan iyagana u bogaadinayaa.
Dareenkaygu lagama sheekayn karo, aad iyo aad buu u fiican yahay. Xafladan quruxda badan ee sugaanyahamiinta fara badan iyo abwaaniintu isugu yimaadeen iyo tartankii halkan ka dhacay dee aad markhaatiga ka wada ahaydeen, waxaan dareenkayga ku cabirayaa lama soo koobi karo, aad iyo aad.
Waa markii u horeysay ee barnaamij noocan lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Qabanqaabayaasha barnaamijkan ayaa waxay sheegeen sanad walba inuu ka dhici doono magaalada Buuhoodle. Najee Maxamuud Salaad, Telefishinka Caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.